Madaxweynaha Venezuela, waa ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay samaynayso dagaal been abuur ah oo daandaansi xabaarsan, laguna doonayo in xukunkiisa lagu majaxaabiyo, kadib markii uu u diray Maraykanku maraakiibtiisa dagaalka ugu waaweyn caalamka dhanka badda Karebiyanka, taasoo si weyn looga dareemay gobolkaas oo dhan. Tan ayaana timi kadib markii dhowaan uu xogayaha difaaca Maraykanka Peter Hegseth amray in markabka diyaaradaha qaada ee USS Gerald R. Ford, kaasoo qaadi kara ilaa iyo 90 diyaaradood, uu ka soo guuro badda Mediterraneanka. Waxaana sidoo kale weheliya markabka quusa badda hoosteeda ee xambaarsan nukliyeerka iyo diyaaradaha dagaalka ee F-35, iyadoo lagu sababeeyey ololo cusub oo ka dhan ah ka ganacsiga daroogada ee xeebaha ku teedsan dalka Venezuela. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay fuliyeen ugu yaraan 10 duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo doonyo uu Maraykanku ku tilmaamay inay leeyihiin maafiya ka ganacsata daroogada, xiriirna la leh xukuumadda uu hogaamiyo Nicolas Maduro. Waxaana inta hadda la ogyahay lagu dilay 43 qofood oo ka tirsan argagixisada daroogada, waa sida hadalka loo dhigay. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa muxuu salka ku hayaa khilaafka Maraykanka iyo dowladda Venezuela ee uu hogaamiyo Nicolas Maduro, muxuuse cuskan yahay gulubkan colaadeed oo ay dowladda Venezuela ku tilmaantay afgembi, ayna wacad ku martay inay ka hortegi doonto, iyadoo dib u howlgelisay 4 milyan oo ka tirsan ciidankeeda kaydka. Howlgallo ka dhacay badda Karebiyaanka ee ku teedsan xeebta Venezuela ayaa la sheegayaa in lagu duqeeyey doomo ay lahaayeen ururka kooxda dambiilayaasha ah ee Tren de Aragua, taasoo ay khubaro badan su-aal geliyeen sharcaanshaha duqeymaha, iyadoo maamulka Trump sheegayo inay dagaal kula jiraan ka ganacsiga daroogada. Laakiin sidaas ay tahay, maamulka Trump ayaa cambaareyn culus kala kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo ku eedeeyay inuu sameynayo ololo cabsigelin ah oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda dowladda Nicolas Maduro. Kaaliyaha xoghayaha difaaca Maraykanka Sean Parnell ayaa isagoo ka hadlaya ujeedada ciidamada dheeraadka ah ku tilmaamay xoojinta awoodda lagu carqaladaynayo ka ganacsiga daroogada iyo weliba burburinta kooxaha dembiyada caalamiga ah, iyadoo markabkan waa USS Gerald R. Ford uu sahli doono mustaqbalka haddii loo baahdo awoodda lagu bilaabi karo duqeymo dhulka ah oo ka dhaca gudaha Venezuela. Bishii Sebtembar 10-keedii ayaa 25 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sare u qoreen warqad Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka, iyagoo ku eedeynaya maamulka Trump inuu baalmaray dastuurka dalka Maraykanka, maadaama ay duqeymahaasi u baahan yihiin ogolaanshaha baarlamaanka, ayna muuqato in tallaabooyinkaasi ay khatar ku yihiin ammaanka iyo danaha Maraykanka. Haddaba waa kuma Nicolas Maduro iyo dalka Venezuela ee un muddo ah uu majaraha u hayay kadib geeridii ku timi saaxiibkiisii siyaasadda ee Hugo Chavez? Dalka Venezuela oo xornimo ka qaatay gumaystihii Spain 1819-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa dalweynihii la isku odhan jiray The Colombian Federation States, laakiin dalka Venezuela ayay noqotay inuu ka baxo sanadkii 1830-kii, iyadoo dowladda Maraykanku ay ka mid ahayd dalalkii aqoonsaday, ayna bilowday inay xiriir diblomaasiyadeed la samaysato dalka Venezuela markii ugu horreysay 1835-tii. Dalka Venezuela khaariida ahaan wuxuu dhacaa Koonfurta America. Dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 31 milyan, caasimadiisuna waa Caracas oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 3 milyan oo qof. Sidoo kale luuqadda rasmiga ah ee dalka Venezuela waa Isbaanishka oo ah dalkii gumaysan jiray. Diin ahaanna waxaa u badan dadka Kiristanka ah oo dhan qiyaastii 95%, waxayna caan ku tahay khayraadka fara badan oo ay ku jiraan shidaalka, gaaska dabiiciga ah, dahabka iyo weliba diamondka. Waa kuma Nicolas Maduro? Nicolas Maduro Moros waxa uu dhashay 23-dii Noofembar 1962-dii. Waxa uu ka mid ahaa dareewalada basaska wada ee caasimadda dalkaas ee Caracas, ka hor intuusan u xiibsimin inuu noqdo guddoomiyaha ururka shaqaalaha ee dalka Venezuela. Waxaa aad ula dhacay shaqadiisa iyo howlkarnimadiisa madaxweynihii isaga ka horreeyey, waa ninka lagu magacaabo Hugo Chavez.
Kaasoo ka codsaday inuu ka mid noqdo xisbigiisa United Socialist Party of Venezuela, taasoo keentay in Nicolas Maduro loo doorto markii ugu horreysay xubinnimada golaha baarlamaanka 2000. Kadibna waxaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Venezuela 2005-tii. Nicolas Maduro ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Hugo Chavez. Waxa uu noqday wasiirka arrimaha dibadda, kadibna madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, ka hor intuusan xukunka la wareegin kadib xanuun ku soo booday saaxiibkiisii siyaasadda, waa Hugo Chavez, xanuunkaas oo ay noqotay inuu markii dambe u geeriyoodo, taasoo foolaad u noqotay inuu Nicolas Maduro oo ku-xigeen u ahaa uu xukunka gacanta ku dhigo. Isku soo duubo, xukunka Nicolas Maduro oo ay ragaadiyeen kaligii talisnimo, musuqmaasuq iyo burbur dhaqaale, taasoo ay u dheertahay ku xadgudubka aan loo meeldayn ee lagula kacayo mucaaradka isaga ka soo horjeeda. Taas ayaana keentay in dowladda Maraykanku dul dhigto lacag dhan $5 milyan madaxa Nicolas Maduro, iyadoona amarta CIA da Maraykanka inay ka fuliso shirqoollo dahsoon gudaha dalka Venezuela. Sidaasi la egna, madaxweynaha dalka Venezuela waa Nicolas Maduro ayaa ku tilmaamay ficiladaas guracan in lagu doonayo in lagu afgembiyo xukuumaddiisa. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo aan mar walba idiinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.